Waxaan idinka rabaa, meesha aan joognana waa booliis, jaamacadaannu soo marnay. Waxaan rabaa gacan taagan, waxaan rabaa cod guuxa, waxaan rabaa fariinta maanta halkan ka baxda Muqdisho inay caawa gelgisho meediyada Kenya. Oh. Salsa.
Jirinna waa meelaan boolis ka jirin. Booliskeenna tayada uu
Diisa iyo qaadku wuxuu yahay, Abuukar baa inala jooga qaadiid oo khibrad badan u leh. Waxaan rabaa anigu inaan ka eego dhanka diinta Islaamku maxay ka qabtaa. Diinta Islaamka markaad fiirisid, waxaa jira shan shay oo la yidhaahdo alkuliyaat alkhams, yacni shan shay oo waaweyn oo ilaalintoodu waajib ay tahay, oo ambiyadii Ilaahay soo dirayeen ayaga loo soo diray inay wax ka qabtaan, kutubta Ilaahay soo dejiyena loo soo dejiyey inay wax ka qabtaan. Kow waxaa weeye, marka waxaan u jeedaa shantaa shay ee muhimka ah iyo qaadku meeshay kala joogaan. Kulliyadda koowaad ama shayga koowaad ee muhimka ah waa diinta ilaalinteeda. Ta labaad waa nafta bini aadmiga ilaalinteeda. Ta saddexaad waa caqliga ilaalintiisa. Ta afraad waa maalka ilaalintiisa. Ta shanaad waa sharafta ilaalinteeda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Ta koowaad haddaan ka bilaabo, qaadku diinta halkay kala joogaan? Waxaa weeye qaad iyo diin isuma iman karaan, sababtoo ah waxaa qof walba og yahay dadka qaadka cuna, xataa kuwa roon ee tukada oo wuxuunsa sameeyo, dad ehlu khayr isku wada, waxaa weeye salaado badan baa dhaafi hadduuba tukado. Yacni inuu qaadhkii waxay dhahayaan qaadka higu goyni, wuxuu rabaa inuu iska sii daaqo. Marka sidaynu arki doonno, diintii buu dhaawacaya. Salaaduu soo ma aha tiirarka Islaamka? Soo ma aha? Salaaddii buu dhaawacaya qaadku. Marka aan ka gudubno, waan ishaaraynaa uun. Qodobka labaad waa nafta. Nafta bini aadmigu qaadku dhibaato ma u keenaa ise uma keeno? Wuu u keenaa. Takhaatiirtu sida ay noo sheegeen, qaadku cudurro waaweyn buu keenaa oo halis ah. Marka qaad laga hadlina waa inaad hoosta aad ka xasuusataan sigaarkiina wuu ku hoos jiraa. Dadka qaarkiina khamrayba ku kabadaan meesha dadka qaarkii kookada ay kaga kabadaan. Marka caafimaadka nafta halis buu ku yahay. Xataa waxyaalaha yaryar ee qofka caadiga uu arki, ilkaha quruxdoodiisuu u geli, ciridkii iyo daamankiisuu u geli, caloosha markuu galo qofkii cunto yaraynayaa caafimaadkiisu. Marka askar laga hadlina, askarigu waxaa la rabaa nin qof xoog leh inuu yahay. Marka qaad iyo nafta bini aadmiga oo Ilaahay karaameeyey oo xurmo u yeelay isku meel ma iman karaan. Waxyaalaha daraagiska oo qaadka iyo sigaarka iyo ay ka mid yihiin waa la isu dilaa, dhibaatay keenaan. Nin dhallinyaro oo dadkii qaadka cuni jiray ka mid ah yaan qaadkan ka sheekaysanaynay. Waxaan ku mahmaahnaa buu yidhi, dadkanaga waa maleesiyooyinkii dagaalka ku jiri jiray, qoryaha wadan jire ee daroogaysnaa. Waxaan dhahnaa buu yidhi, kolkuu waagu baryo, ama mirqaan ama marxuun, waa labadaa midun. Ama maanta waa inaad heshid waxaad ku qayili lahayd, ama adoo raadin waa in lagu dilaa oo dhimatid. Waa labadaa midun. Ama qaadkii baad gacanta ku hayn ama qabri baad u geli. Waxaa halkaa qofka bini aadmiga gaadhsiiyey maxaad u malaynaysaa? Waxaan la kulmay hadda ka hor oo xabsigana loogu keenay annagoo xidhan, nin loo soo qabtay xabad sigaaruu nin ku dilay. Xabad sigaara yuu qof dhan oo Soomaaliya oo muslina ku dilay. Marka daroogada waxaad arkaysaan inay tahay xoolo shaydaan inay tahay. Qodobka kale waa caqliga.
Caqligu waa wuxuu Ilaahay bini aadamka ku karaameeyey ee loogu talagalay waxa xun iyo waxa fiican inuu ku kala garto, xoolahana uu kaga duwanaado. Caqligii sidaas ahaa oo la rabay inuu xaqa iyo diinta ku fahmo, qaadku wuu dhaandhaamayaa, wax doqon ahoon micno lahayn.
Noola diyaar yihiin, aad baan u mahad gaara u celinaynaa. Waxaan salaan iyo mahad gaara u celinayaa sheekheennii, maxay ahayd toy, Nuur Baaruud Gurxan oo kelmad qiimo leh halka ka jeediyey. Isna waa u mahad celinaynaa waana shukrinaynaa. Hadalkaygu wuxuu badnaanayaa badan ama layliga cusub ee la soo qoray dhowaan 641 kor u dhaafay oo uu soo doortay kuna adkaystay in la qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ciidankaas waxaa la doonayaa, sida uu amarka u bixiyey madaxweynuhu, inay noqdaan ciidanka daraawiishta booliiska. Ciidankaasu waxa uu higsanayaa jid dheer oo ay lahaan jirtay ciidanka daraawiishta. Ciidanka daraawiishtu wuxuu ku suntanaa asluub wanaag, dagaalyahannimo, daryeelka ninka jilicsan, adkaynta iyo nabadaynta xuduudaha, kala dhexgalka dhibaatooyinka ka dhaca reer baadiyaha ama daaqsinka, maxay ahayd toy, dalka iyo dadkana hormoodka difaacooda. Intaasuu ahaa. Hadda taasaa laydin tababarayaa, taasaa laydin qoray, taasaa laydinka doonaya. Tababarkaa qaadanaysaan, xilkaana waa gudanaysaan. Xilku waa adag yahay, waa dhib badan yahay. Kolkaa taa u diyaargarooba. Maanta waxaan filayaa inaan maqlay 100 baa hadda ridaya xabaddii oo maxay ahayd tababarkii loo bilaabay. Maxaa waajibood rasmigii yahay? Hadda waxaa ku soo gasheen halka showrkiinna idinkoo markaa doonaysaan kaca, markaa doonaysaan seexda, markaa doonaysaan tamashleya, ciddaa la sheekaysan. Hadda waa nidaamsantiin, nidaam baa laydin dejiyey. Waxaasaa la qabanayaa, saacaddaasaa la qabanayaa, halkaasaa la tegayaa, wakhtigaasaa la isdoonaya, sidaasaa loo labisanayaa, sidaasaa loo ilaalinayaa. Waxyaabahaas oo dhan baa laydinka qaad ikhtiyaarkii aala gaar ula haydeen. Nidaamka ciidannimadaaba caynkaas oo waa inaad ku socotaa yani showr kale, showrkaagii ka bax, waa ka baxaysa. Nidaamkii iyo asluubtii iyo kala dambayntii baa soo gelaysa. Maxaa tababarka laydin siinayaa? Muxuu yahay? Maxaa laydin siinaya? Inaad ka hor tagtaan lana dagaalantaan cid kasta oo dhibaato ka wada ama u wada dalka iyo dadka, inaad la dagaalantaan, ina xasiloonida dalka dejisaan oo idinku laydinku seexdo, in maxay ahaytoy ina cayrsataan haraaga dadka dhibaataynaya, burcad ha ahaado, ajnabi ha ahaado, nabadiid ha ahaado, aa cayrsataan, godkuu galona ka dabagashaan oo ku ka soo saartaan. Waxaa laydin inaad siisaan maalan ciidamada booliiska ee gobollada. Idinku waxaad tihiin ciidanka daraawiishta, wuxuu noqonayaa ciidan federaal ah oo meel kasta ka howlgeli kara, xeryano ku leh gobol kasta. Maalan ka soo qaad Jubbada Hoose, waxaan filayaa inuu laba xero yeelan doono. Mid wuxuu noqonayaa Kismaayo, midna wuxuu noqonayaa Luuq. Labada ugu fog, labada meelood ee ugu kala fog baa la dejiya laba horumood ugu yaraan, ama hadba nidaamka waxa la dejiyo. Anigu iska malaynayaa si ay ahaan jirtaan sheegay. Kaale waxaad imanaysaa Koonfur Galbeed, waxaad laga yaabaa in la dejiyo masalan hurina la dejiyo Xudur, hurina la dejiyo Baraawe. Caadatan caasimadda hurin baa la dejiyaa. Labadaa hurimood meel kasta waa inay laba hurimood ugu yaraan ay jirtaa. Waxaad imanaysaa Hirshabeelle, Xamar, waxaa jiraya laba hurimood, midna Xamar Jajab bay oo noonaysaa, midna Cagadhiig meel la yidhaahdo, oo iyana halkaasaa qiyaastu tahay, laakiin weli lama go'aamin, laakiin anigu qiyaastii horaan ku duulaya.
Hirshabeelle soo qaad, waa Beledweyne iyo Jowhar, labadaasay saldhigu noqonaya. Soo qaad, waxaad soo qaadaa Cadaa, waxaan leeyahay Galmudug, waxaa laga yaabaa inay noqoto Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, horina Gaalkacyo, horina Dhuusamareeb. Sii soco, waxaa laga yaabaa inay noqoto Garoowe, midna Boosaaso, horina Boosaaso. Ciidamadaasoo dhammi waa ciidamo talis qudha leh, maxay ay tahay, howlgalkooduna meel laga xukumo. Waxa maxay ahayd toy ay leeyihiin awood ay u gurmadaan, isu gurmadaan. Koonfur Galbeed u gurmato Jubba, Jubba u gurmato meelo kale oo kaa say ahaan jirtay wey. Maxay ahayd toy, waxaa awood u leedihiin ama waajibkaadkiina ka mid ah waxa weeye in maxay ahayd toy aad u gurman kartaan, ka howlgeli kartaan inaad maxaa biliiska caadiga ah marka lagu awood weynaado ama aanu awood uu ku xakameeyo dhibaatada dhacday aan idinkaa u gurmanayo. Laakiin taas waxay ku imanaysaa marka maamulka fadhiista, maxaa soconaya, fadhiista, waxa meesha iska masuuq baa, hala fadhiisto, xidha albaabka, soo xidha albaabka, yaa jooga meesha. Sharcigu wuxuu ku leeyahay qof kasta oo aad soo qabato ama qof kasta oo dacwad u yimaada saldhigga waa in la qoro. Taas waxay yeelanaysaa raadraac laga daba tegaayo, maxaa qabsoomay, maxaa laga qabtay dacwaddii la keenay. Taasi waxay isu soo dhoweynaysaa shacbiga iyo boliiska, oo hadda aad mooddaa xoogaa inay kala wax yari kala dhex galeen. Waajibka waxa weeye in la soo celiyo maxay ahayd tooy xidhiirkii fiicnaa ee ka dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadweynaha, oo la doonayo weliba inay bilaabaan oo dadaalaan inay abuuraan xidhiirkaa wanaagsan. Booliiska la doonayo, booliiska la doonayo waa in taakulayn, gacansiin, warsiin aa ka heshaan shacbiga. Haddaa kala adiin hadda idinka innakaa qaldan, innakaa qaldan, innakaa qalloocan, innakaa la doonaynu saxno oo aynu ishagaajinno. Taas waa taa. Waxaan ku dheeraan maayo. Waxaan inala jooga nin soo halgamay, aada u soo halgamay, Ilaahay hortiis soo halgamay, Soomaali u soo halgamay, yacni wanaaggeeda u soo halgamay. Wuxuu ka soo bilaabay England buu ka soo bilaabay. Ilaahay waa ku guuleeyey. Dowladda Ingiriiskuna waa sharci bay soo saartay, qaadkii waa la joojiyey. Meel kastoo la joogo Soomaali joogto dhibtaasaa haysata. Hadda waa la joojiyey Canada iyo Maraykan iyo England iyo maxay ahayd toy Holland, dhulkaasoo dhan waa laga joojiyey qaadka, laakiin tuugaa lagu geliyaa, tuugaa lagu geliyaa. Halkana waaba hayta, yacni qaadkuu la dagaalamay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maxaa welina waa wadaa hawshii. Waxaan u rajaynaynaa inuu ku najaxo, si fiican ugu najaxo, oo Soomaalina ay ka waantowdo, sababtoo ah yacni waa layna ku sixray xaalkan. Sun weeyaan, suntaasaynu duuqnaa, suntaasaynu maalin kasta cunnaa, suntaas dadka
Jiray inaan maanta halkan kusoo bandhigo. Walaalayaal, khudbaddaydu waxay runtii miisaanka saaraysaa dhallinyarada hadda tababarka ku jirta, dhallinyarada la doonaya inay noqdaan booliiskii mustaqbalkii, booliiskii Soomaaliyeed, raggii adduunka la tartagi lahaa, raggii amniga sugi lahaa. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo marka ninka saas laga doonayo, himiladaas laga leeyahay, hankaas weyn laga qabo, iyo caqabadda uu ku soo food saari karta haddii uu qaadka cuno. Waxaan qirayaa marka hore inaan ahay nin qaadka cuni jiray, nin balaayo ka soo maray, wiil yaroo dhallinyaraha oo reera dhoofsadeen oo magaalada Muqdisho ka dhoofay baan ahaa 1990kii. Waxaa layga sugayaa han weyn iyo inaan reerkayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba wax taro, laakiin Ilaahay baa xikmad ka watay. Waxaan ku dhacay godka la yidhaahda qaadka, oo god mugdi badan, waa god ninka dhallinyarada hankiisa dumiya, waa god ninka dhallinyarada ka dhiga Qof daciif ah oo baaba'san oo himilada weyn ugu weyn uu maalin walba higsanaya ay tahay, talow maanta xaggeed kiila jaada iyo qadadii ka heshaa? Ninka Soomaaliyeed ee la rabo dalka inuu dhisana, hadduu hankiisu ninka dhallinyarada saas noqdo, horumar dal iyo dad ma gaari karo. Aniguna godkaasaan ku dhacay. Horumar iyo naf iyo hiigsi intaba waa ii diiday. 7 sano ayaan godkaas ku jiray. Ilaahay xamdigii, 2014-kii baa meesha dhexdeeda anigoo talaf ah oo aan nafba igu jirin baa la iga qaaday. Kadib markaa nin kale oo qaad cunaya asna oo iga sii darnaa aan meesha isku dagaalno, afar toorrey laygu dhuftay. Waxaan dhahaa ninkaas markaan soo hadal qaado, waxaan dhahaa toorreydii khayrka qabtay. Bugdhanoon qoray baa ku jirta, cutub baa ka mid ah toorreydii khayrka qabtay. Ninkaas Ilaahay baa ii soo diray. Toorreydaas halkaas xuduntaa juq markuu iga siiyey, waxaad mooddaa meel dareenkayga ka mid ah aan hore loo taaban inuu juqeeyey. Waxay ii noqotay cashar. Ilaahay baa xigmad ka watay. Waxaan ku qabweynahaa inaan idin hortaago oo aan dhaho 12-kii Febraayo 2004-tii bay ahayd. Maalinkaasaana qaad iigu dambaysay. Intii ka dambaysay waxaan goostay inaan dhexda xirto, inaan Ilaahay u dhowaado, inaan shaqaysto. Waxaa soo noqday hankaygii, waxaa soo noqday firfircoonaantaydii, waxaa soo noqday kalsoonidaydii. Waxaan noqday wiil bale ah oo indha adag oo Soomaaliya oo reer Muduga oo aan cidna hor istaagi karin. Yacni waxaan saas markaan leeyahay, waxaan ka wadaa nin qaxooti ah inuu hawaysto. Waa ninkii marfish ku jiri jiray, waa ninkii taahi jiray, waa ninkii shalayga badnaa, waa ninkii kalsoonidu ka dhunsanayd, waa ninkii ku fakari jiray kiila qaada xageed ka heshaa. Markuu qaadka daayey, inaan hawaysto number 10 Downing Street, aqalka looga taliyay Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska, intaan galo inaan dhaho: "Kaa yeeli mayno, Ingiriisow, hooyooyinka iyagaa ku dhiban, carruurtayadii baa ku kala tagtay, reerihii baa ku dumay, dhallinyaradii baa ku baaba'day, anigaa cunay oo qaad og wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Wiil dambe oo Soomaaliyeedna u oggolaan mayno inuu qaadku sii socdo." Difference-ga u dhexeeya, qiimaha u dhexeeya qaad iyo qaad la'aan waxaa ku filan. Waagaan cuni jirayna halkaasaan aalla marfishkaa. Markaan qaadka iska daayana, raganimadaydii iyo Soomaalinimadaydii iyo hankii Soomaali lagu yaqaan baa inta soo baxay baan Ingiriis iyo Kenyaati oo dagaal ugu jira inaan qaadka weligiis la joojin baan balaq uga sin oo ka guulaysan. Guushaas Ilaahay ka sokow, waxaan mar walba dhahaa, goob walba aan ka hadlayo, waxaa guushaas keenay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmadu ka dareeraysay xijaabka hoostiisa oo ku dhibbanaa oo aan iyagu cunin ee mid curadkeedu cuno, mid gurigeedii ku dumo, mid walaalkeed cuno, iyagu ahaa kuwii ku dhibbanaa. Hooyooyinkaas ducadoodii adduunka meel walba jooga, maanta Muqdisho nala jooga, maanta Muqdisho nala jooga ayay ahayd waxa guushaas dhaliyey. Waxaan ku dhiiran karaa, walaalayaal, dhibaatada qaadka haddaan saddex qodob oo yaryar idinkaga taabto, waxaan ku dhiiran karaa hadda intaynu halkan fadhino, hadda intaynu halkan fadhino, haddaad indhaha isku qabataan inaad arki kartaan baa laga yaabaa. Guri Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho oohin ka yeeraysaa. Ilmo yar baa ooyaya. Haddaad maqashid, aad si fiican u dhegaysid, waad maqlaysaa oohintaas. Ilmahaasi xanuun ma hayo, balaayo kale ma hayso, qabow iyo dhaxan ma hayso. Ilmahaas gaajaa haysa, gaajo. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, ilmahaas oohintiisa wuxuu leeyahay: "Waa wareey, tolbeelayey, Soomaaliya waadan." Haddii la turjumo macnaheedu waxa weeye: "War yaa islaamey, war waa wareey, war caanahaygii, war lacagtii caanaha laygu gadi lahaa, war yaan Kenya la siinin. War aabbow, aniga caanaha isii ee lacagteeda Kenya ha u dirin." Maqal, Soomaaliyey, maqal. Carruurtaas waa in loo hiiliyaa. Carruurta Soomaaliyeed ee laga hiiliyey waa in loo hiiliyaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinla wadaago, dal islaama baan nahay, dad islaama baan nahay, dal islaama baan nahay. Soomaaliyay, ogaada, kii aan hore u ogowna meediyada ka maqal, kii goob joogahowna maqal. Waxaan ka soo xiganayaa beeralayda qaadka ee Kenya, kelmad ay yidhahdeen baa idiin soo xiganayaa. Wuxuu yidhi Kawaama la yidhaahdaa, waa afhayeenka beeralayda qaadka dalka Kenya. Wuxuu yidhi, asagoo Ingiriis la hadlaya oo isku dayaya inuu ku beer laxawsado si aan qaadka loo joojin, wuxuu yidhi: "Ingiriisow, ogaada, lacagta aan qaadka ka helo Inaan cunno ku gadanno, carruurtayadana iskuul ku barna keliya ma aha. Waxaan u isticmaalnaa oo ku fidinnaa diinta Masiixiga, waxaan ku dhisannaa kiniisado, waxaan ku daawacnaa bayballo. Ninkii aan haddaba ogayn ow ogow. Macnaheedu waxa weeye, wiilka Soomaaliyeed ee qaadka cunow, ogow, shilinkaaga ayaad waxaad kula dagaalamaysaa qowlkii Ilaahay. Shilinkaaga baa inta lagaa qaada carruurtaadu ka qatan tahay baa waxaa lagu dhisanayaa kiniisado iyo dal iyo Bibles. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal ha ku qaadine, qaadka iska daa baan leeyahay. Dhinaca tarbiyadda ciidanka baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Ciidan booliis Soomaaliyeed, taliyihii horaa ka hadlay, Tigey baa taataabtay, Sheekh Nuur Baaruud baa ka hadlay. Ciidan tarbiyad leh oo han leh oo discipline leh oo confidence ah oo markay soo istaagaan carruurta yaryari dhahaan, "Anigu waxaan rabaa inaan booliis noqdo." Ninkaas karaamada iyo nuurka ka muuqda marka la arko, kaasuu ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadka ninka cunaahi wuxuu duminayaa tarbiyada, self discipline, askarigu inuu taagnaado, nadiif ahaado. Ninka qaadka cunaa wuxuu duminayaa sirta booliiska inuu ilaaliyo. Asagoo marqaansan buu case ku socday baaritaan baa laga yaabaa inuu fashiliyo gebigiisaba. Ninka qaadka cunaa lacagta uu qaadka mushaarka u qaatahay kuma filla, wuxuuna ku qasbayaa isagoo police officer ah inuu laaluush qaato. Ninka qaadka cunaahi waxaa looga baahan yahay booliiska ninka inuu fooljignaado, vigilant noqdo, aware ahaado, ogaado waxa dhinacyadiisa ka dhaca. Ninka qaadka cunaahi, rag badan baana laga yaabaa inay iga markhaati yihiin oo goobta fadhiya, ninka qaadka cunaahi, walaalayaal, asagaa mashquula, aware-na ma ahaan karo, macnaha nin fooljigan oo wax walba la socdana ma ahaan karo. Hadduu qaad afka ugu jiro, waa nin marqaansan oo mahadsan. Walaalayaal, waxyaalaha qaadka waxaana ka hadlayaa, waxaana dhan waxaan ku base garaynayaa waagaan anigu cuni jiray. Waxyaalaha qaadka laga helo waxaa ka mid ah shakiga iyo waswaaska. Ninka qaadka cuna waxaa laga yaabaa qof innocent ah oo aan dembi gelin oo aan waxba u dhiman inuu qaadku tuso qofkaani waa dembiila oo uu xiro. Waxaa kaloo laga yaabaa qarax dhan oo socda intuu arko, intuu asagoo iska qayilaya inuu dhaho, "Soco, soco, dhayalsi, dhayalsi." Way maqlayaan erayadaas, way ku duxayaan ninkii qaadka cuna. Waxaa ka mid ah qofkii oo aan dhaqaalihiisa ku fillayn oo uu ku qasbayo inuu qaato. Waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa, walaalayaal, aad tusaale u noqonaysaan jiilka soo kacaya si ay u socoto. Taliyaheennii hore ciidamada booliiska jooga, waa tegayaan raggan. Taliyaha Cabdirashiid oo xeradan booliiska, waa tegayaan raggan, annagu waa tegaynaa. Laakiin si ay u soo socoto oo la isaga dhaxlo oo arday hor leh ay u qorato booliiska, waxaa la rabaa idinku inaad role models u noqotaan, tusaale ku dayasho mudan inaad u noqotaan. Nimankiina hadda tababarku u socdaan la hadlayaa. Haddii la rabo inay sii socoto, maanta 700 baa aad dhiganaysa. Haddii la rabo sanadka dambe 800 inay dalbato, 900 inay dalbato, in la isku dilo oo ay ardaydu dhahdo, "Waxaan rabaa inaan police officer noqdo." Idinka habdhaqankiinna iyo sida aad u hoggaamisaan bay ku xidhantay. Haddaad noqotaan, walaalayaal, idinkala gaban maayo, haddaad noqotaan rag qaadka cuna oo police officer ah, uma qalantaan inaad calankii halkaa idinkugu sawiran yahay. Uma qalantaan inaad noqotaan police officer amni iyo nabad iyo horumar ka talinaya haddaad qaadka cuntid. Waxaan idiin rajaynayaa, qaadku waa dhibaato, waa amba Ilaah baa og intaan la rafanayay, Ilaah baa iga madoobeeyey, laakiin waxaan idiin rajaynayaa oon idinku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa bahalkaas in meel laga soo wada jeesto.